Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, December 28, Isniin. Sidoo kale barnaamijyo ayaa daawashana qiimaha inoo soo socda iyo waraysiyo xiisa badan haddii Ilaahay qadaro aad maqli doontaane. Haatan Azerbaijan iyo Armenia. Inta badan dadku waxay la yaabanaayeen in warwareynta dagaaladii 40-ka maalmood soconayay lagu kala halaagay. Sheekooyinka ka soo baxaya ayaa muujinaya sababta ciidanka Azerbaijan ay guusha u gaadheen. Marba sheeko ka mid ah ayaa militariga dalkaasi ogoo saarayaan, iyagoo sidoo kalena mararka qaarkood muuqaalo laga duubay ciidankoodii halgamay, warbixinahooda iyo sheekooyinkooda lasoo saarayo. Qaarna waxaa loo ogolaaday qoysaskoodu inay ka hadlaan. Inta badan qoysaska militariga looma ogola in ay xogta militariga sheegaan, laakiin marka qofku ama uu halyeeyoobo, wax sheekooyinku way iska soo baxaan, dadkana waxaa loo ogolaadaa inay arrinta ka hadlaan. Haatan qiso ka mid a qisooyinka muujinaya sida ay ciidankaasi u dagaalameen ayaa cajiib u noqotay, dunida oo dhanna soo jiidatay. Diyaarad Su 25 ahayd oo ay u waday duuliyo sare oo markaasi nooca ragga loo yaqaano ragga jilib culusta, waa nin khibrad aada sare u leh, ayaa la sheegay inay soo rideen oo gantaal ku dhufteen ciidanka Armenia 4-tii bishii Oktoobar. Laakiin waxaa la yaab noqotay in duuliyihii oo ahaa korneyl buuxa ama gaashaanla sare oo buuxa, Sauur Nuudir Caliyef, uu diiday in uu isdhiibo. Arrinta yaab kale meesha ka dhacday waxay ahayd diyaaradda Su 25-ka markii gantaalka ay ku dhufteen cadowga Armenia, ayaa lagu yidhi warbixin lagu daabacay wargeyska afka dheer arrimaha militariga ka faallooda ee kasoo baxa dalka Russia, Avia Production, waxa uu go'aansaday in uusan diyaaradda ka goosan parachute ama uusan ka goosan markaasi bacda lagu duulo ee laisku badbaadiyo. Wuu sameyn karayay inkastoo dhaawac yar uu gaadhay, laakiin wuxuu taa bedelkeedii go'aansaday in uu intuu shukaanta diyaaradda ku xejiyo uu ku saameelo, ku beego goob ay ciidamo fara badan ee Armaaniyaana joogeen, halkaasoo diyaaraddii uu kula dhuftay oo ku baabi'iyey. Isagiina uu go'aansaday inuu halkaasi uu ku shahiido ayaa lagu yidhi warbixinta. Arrinta kale cajiibka noqotay waxaa la yidhi sababta uu sidaas u sameeyey waxay ahayd wuxuu u sheegay markii ugu dambeysay la maqlo codkiisa oo uu la hadlayay raadaarka gudaha ee dalkiisa, wuxuuna raadaarka u sheegay in uusan doonaynin in gacanta ay ku dhigaan wuxuushta Azerbaijan Armaaniyiinta, isaga oo sheegay inuu midayo inuu ciidanka ka dambeeya badbaadiyo. Sidaa daraaddeedna diyaaraddii oo qiiqaysa oo gantaal ku yaallo ayuu wuxuu ku dhuftay isla goobtaasi. Arrintani waa mid kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, hilbadirirka iyo geesinimada ay la soo banbaxeen ciidanka dalkaasi Azerbaijan. Ciidanka Asariga ayaa ah dad asal ahaan kasoo jeeda Turkida, waxaana loo ogyahay, ayaa la taariikhda oo dhan isku raacsan tahay, dad hilbadirira islamarkaana dagaalka ku kakan ama ah dad dhinaca markay dagaalka noqoto shida kulul maraya, ayaa layidhi kuwa kasoo horjeeda. Hagag arrintaas arrimo aan ka fogeyna waxa ay ka socotaa dalka Suuriya. Magaaladii la isku haystay ee degmada weyn ahayd ee Cayn Ciisa oo ay isku haysteen ciidamada uu taageeraya Turkiga iyo ciidanka Maraykanka uu taageero ee Kurdiyiinta ayaa ugu dambeyn ee gobolka Raaqi ka tirsan tahay, banaanka Raaqa ayay ka tirsan tahay, ayaa ugu dambeyntii kooxdii halkaasi ku dagaalamaysay Kurdiyiinta waxay ogolaadeen in ay magaalada taladeeda ku wareejiyaan Ruushka bedelkii ay qabsan lahaayeen ciidanka kusoo dhawaanaya ee Turkiga iyo Suuryaanka wada socda. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Sputnik, ama kamid ah wakaaladaha wararka ee dalka Turkiga, ayaa waxa ay la hadashay afhayeen u hadlay kooxda Kurdiyiinta oo la yidhahdo Cumar Raxmuun. Mr Raxmuun waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay ku wareejinayaan ciidanka Russia oo ay la socdaan cutubyo ka tirsan taliska ciidanka Bashaar al Asad magaalada ka hor intaysan magaalada soo gelin ciidamada xorta ee Syria iyo ciidanka dalka Turkiga oo dabaabaad ku taageeraya. Waxay sheegeen inay tan ogog leeyihiin in isballaarinta Turkiga iyo ciidamada taageersan aysan noqon mid sii jirta. Hay'ad waxaa jirta dadka reer Falastiin loogu talagalay inay qaxoonti u noqoto oo qaxoontigooda yacni ay hoos tagaan oo gaara. Inta badan dadka qaxoontiga ah ee dunida oo dhan waxay hoos tagaan hay'adda UNHCR, laakiin dadka reer Falastiin maadaama ay yihiin qaran dhan oo dhulkoodii la qaatay, kolley arrimo badanna barnaamij bay arrintaas ku fiican tahay, laakiin haddeerta arrinta nuxurka iyo warka ayaynu u gundadegannahay. Waxaa jirta hay'ad loo yaqaano Qaramada Midoobay u qaabilsan, United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugees la dhaho, UNRWA baa la yirahdaa. Waa hay'ad Qaramada Midoobay toos hoos tagta oo markaasi ah la mid ah tan UNHCR oo kale. Waxaana haatan hay'addaasi ay tahay mid maamusha iskuullada qaxoontiyada kala daadsana dadka reer Falastiin ee Lubnaan, Suuriya oo ay haddana kasii qaxeen, Turkiga oo ay sii qaxeen, iyo sidoo kale Jordan oo ay sabada dhigteen, iyo meelaha badan ay ku silicsan yihiin ay ka mid tahay Masar, iskuuladooda iyo waxbarashadooda qaabilsan, taasoo dadka qaarkood ay qabaanba inay dalkooda hooye ka maaweeliso. Si kastaba ha noqotee, hay'addii ayaa iyada lafteedii la daba socda. Horey Maraykanka ayaa lacagta uga goostay hay'addaasi, taasina waxay keentay.
Dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha hay-adda gaadha. 360 milyan ayuu Maraykanku sanadkii ku bixi jiray. Markii dambana 60 milyan buu kusoo koobay sanadkii 2008-diina bay ahayd markaasi. 2019-kiina zero buu ka dhigay, $1 wuu diiday Trump. Hadeertase hay-addii lafteedii baa loosoo dhiilandhaansaday. Israa'iil iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa qorshe wada ka dhana hay-addaasi, waxayna doonayaan in gebi ahaanba hay-adda la baabi'iyo. Ayagu waxa ay loola jeedaan la garan maayo. Sida uu soo xiganaya wargeyska afka dheer ee kasoo baxa dalka Faransiiska, Le Monde, waxa uu sheegay in arrintan ay imaanayso iyada oo aan meel laba loo hayn dadka reer Falastiin, quudna aan loo hayn, dhulla aan loo haynin. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayeen dadka reer Falastiin in Carabtu ay doonayso in ayagoo awalba silacsanaa inay haatan usii labadibleeyaan Israa'iil. Ee gabadha iyaduna siyaasadda afka dheer ee sida weyn dabcan u hadashay, doodyahanka Ilhaan Cumar ee Soomaaliya, dalka Soomaaliya kasoo jeeda asal ahaan, ayaa waxa ay mar kale ka qaadatay fursad aad u weyn waxa loo maleynayo waxyaalihii ugu foosha xumaa ee madaxweynaha Maraykanku uu sameeyey maalmihii ugu dambeysay. Hay-adda la yiraahdo ama waa hay-ad markaasi shabakad shar badan oo la yiraahdo Blackwater ayaa dhowaan waxa uu xubno ka tirsan oo dad masaakiina oo Ciraaqiyiina laayay ayuu cafiyey Trump, kuwaasoo la aaminsan yahay in shabakad kale oo la aaminsan yahay inay mukhalasiin yihiin ay u dilaaleen inay lacag intay ka qaateen madaxweynaha cafis uga soo qaateen. Haatan Ilhaan Cumar ayaa u aragtay tan fursad kale oo mar kale ay ku muujin karto halka bini'aadanimada iyo shakhsiyadda uu ka taagan yahay Mr Trump. Waxa ayna ku tilmaantay dembi aad u weyn in qiil loo heli karaynin in la cafiyo afar xubnood, ayay tiri, oo dambiilayaala oo 14 qof ku dilay fagaaraha magaalada Baqdaad ku yaala dhexdiisa, iyadoo dadka oo dhan ay arkaan. Waxay tiri intii lagu dhex jiray, bay tiri, sanadkii 2007-dii, afar ka mida, bay tiri, kooxda qadaraaslayaasha Blackwater waxay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay, ayay tiri, isgoyska magaalada Baqdaad bartamaheeda ku yaala, kuwaasoo si nabadgelya u mudaharaadayay. Halkaas ayayna 14 ruux ku dileen, tobanaan kalena way dhaawaceen. Haddeerta Trump oo ku tuntay sharciga wuxuu toddobaadkan uu u ogolaaday ama uu u meeleeyey in si shuruud la-aan cafis loogu fidiyo. Tani waa ceeb, islamarkaana waa mid ceeb ku ah waddankeena iyo, waxay tiri, sharciga iyo kala dambeynta adduunka. Trump ayaa la aaminsan yahay inuu sameynayo arrimo aad u waaweyn. Afartan nin ee markaasi ayaa waxay saarnaayeen shaxnad gaari oo la kareedo Paul Slough, Evan Liberty, Dustin Heard iyo Nicholas Slayton, waxaana la aaminsan yahay in qaar ka mid ah ay xabsidaayin ku xukunaayeen, halka kuwa kalena ay 30 sannadood ku xukunaayeen. Mr Slayton waxa uu isagu ku xukunaa xabsidaayin maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rasaasta bilaabay, ayaa layidhi, ee dadkaasi xabadda mariyey dalka Ciraaq iyo dambiyo waaweyn oo dagaal ay ka dhaceen, sida dadku aaminsan yihiin. Sheeko kale oo cajiibana oo shilla ah, sidoo kalena qiso yeelatay, ayaa ka dhacday iyaduna dalka Maraykanka. Wiil yar oo 7 jir ayaa wuxuu badbaadiyey walaashii oo dab ku gubi lahayd kadib markii gurigu gubtay. Sheekada Eli Davidson waxa ay soo baxday kadib markii magaalada New Tazewell ee gobolka Tennessee ee December 8-deedii ay uu ka dhacay dab gurigooda. Waxaa la aaminsan yahay in qoyska Nicole Davidson ay caruurtooda intay dhergiyeen, saddex caruur ay haysteen, laba wiil iyo gabadh yar, ay seexiyeen. Kadibna uu goor dambe oo saqbarhkii ah uu dareemay aabbaha reerka Nicole Davidson wax loo maleynayo qiiq inuu urinayo. Markii uu arkay gurigana, wuxuu arkay guriga oo dhan wada gubanaya, sida ay sheegayso TV-ga CNN oo sheekada uu kuurgalay. Halhaleel ayaana lagu qaaday laba kamid a caruurta oo ahaa wiilka 7 jirka ahaa iyo wiil kale oo 2 jir ah oo reerku ay si weyn u korinayeen. Balse waxaa la arkay ayada oo xoolkii ay ku jirtay ama daradhigtii ay ku jirtay gabadh yar oo 22 bilood jirta uu dab hareereeyey. Markii aan banaanka u baxnay ayaanu damacnay inaan usoo gurmano, laakiin meesha keliya looga gurma karayay waxay ahayd daaqadda. Daaqadiina waxaan ku fula waan waayey, ayuu yidhi aabaha oo CNN la hadlayey. Kadibna waxa aan go'aansaday, ayuu yidhi, inaan wiilkayga 7 jirka Eli Davidson aan biimeeyo, islamarkaana uu daaqadda ka dhaco. Isagu wuxuu u helanaa sidaas, uuna fakfakanayay, anna daaqadda ayaan ka tuuray, ayuu yidhi. Waxaan arkay, buu yidhi, isagoo walaashii laadlaadinaya iyadoo bad qabta. Dabadeedna labadoodiiba dib ayaan daaqadda uga soo qabtay. Tani waxa uu sameeyey waxaa weeye, buu yidhi, wax xataa dadka waaweyn ama ragga waaweyn aysan sameeyeen. Wuxuu yidhi waxa aan sameeyaan garan lahaa, laakiin wuxuu noqday, ayuu yidhi, nin inta aan filayay ka weyn. Isaga laftiisa cunugii yaraa ee 7 jirka ahaa ee gabadha soo badbaadiyey walaashii, wuxuu yidhi waxaan aaminsanaa, ayuu yidhi, in aanan samey karin, laakiin wuxuu yidhi waan sameeyey, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waan baqay, laakiin haddana ma doonayn, ayuu yidhi, inaan arko walaashay oo dhimatay, ayuu yidhi. Heg dabashada qiimaha leh ee dowladda dalka Turkiga iyo reer galbeedkuna baryihii ugu dambeeyey o dhan waa kuwa jiqisku ah, qir iyo qir ayaa laisku yihi. Sidaa daraaddeedna Turkigu wuxuu digniin kale ka soo saaray howlgal loo maleynayo inuu dhali karo khasaare dagaal ama gacan ka hadal, kaasoo noqon kara ama lagu tilmaamay howlgalkii iyo bandhiggii military ee ugu dheeraa abid ee Griiga ku dhawaaqo inuu bilaabayo 4-ta bisha Janaayo, uuna wadi doono ilaa iyo bisha labaad 26-keeda. Arrintan ayaa cadho weyn dhalisay kadib markii ay qorshaha u bixiyeen qorshaha Ogeysiiska ragga hawada ka shaqeeya, NOTAM loo soo gaabiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hami Oksay, ayaa waxa uu Greega ugu yeedhay inay si mas-uuliyad ku jirto u dhaqmaan, u dhaqma si mas-uuliyad ku jirto, islamarkaana xasaradda halaba jbaarina. Waxaan diyaar u nahnay wadahadal, sidoo kalena waxaan doonaynaa in aad joojisaan, ayuu yidhi, in aagga militariga ka caagan aad kusoo bandhigtaan tallaabooyin noocan oo kale ah. Sidoo kalena badda Aegean ayuu ka digay inaan maraakiib dagaal la keenin, wuxuuna sheegay in arrintaas ay noqon doonto xasarad in la gaarsiiyo, ayuu yidhi, badda Mediterraneanka qaybo kamid ah dhulka la isku haysto, in Janaayo 4-teeda inta la bilaabo Febraayo 26-keeda la dhameeyo. Waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, mid aada u foolxun, isla markaana kicin iyo weliba dagaal hurin ah. Sidoo kale waxa uu dalalka reer Yurub ugu baaqay inaysan laba carablayn ee ay arrintan wax ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan in ka hor intaysan faraha ka hadin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waa tii uu diiday lacagtii stimuluska wixii loo yaqaanay ee dhaqaalaynta dadka inuu saxeexo. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha u tartamaya ee gobolka Georgia ee kala saari doona cidda aqalka Senate-ka dalka Mareykanka aqlabiyad ku yeelan doonta ayaa waxay kusoo darsadeen xayeysiiskooda ama iidhahdooda in ay lacag aad u badan usoo socoto, taasoo been noqotay. Labada senatar ee halkaasi u baraatamaya oo la aaminsan yahay inay yihiin laba qof oo daacad u ah Trump oo la yiraahdo David Perdue iyo Kelly Loeffler ayaa waxa ay sameeyeen dacaayad raqiisa, taasoo uu cambaareeyeen xubnaha la tartamaya ee xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeeda, gaar ahaan ninka kakan loo yaqaano Jon Ossoff, kaasoo ku tilmaamay in dadka in loo sheego in lacag loo soo saxeexay ay been tahay, iyadoo ninkii ay taageersanaayeen uu lacagta ku fadhiistay, isla markaana uu diiday in la saxeexo. Waxaana ay sheegeen in maadaama ay been tahay aan la ogolayn in beenta lagu faafiyo baraha iyo ibraahinta bulshada, sidaa daraaddeedna si ugu dhaqsaha badan laga saaro. Arrintan waxaa la kala bixi doonaa 5-ta bisha Janaayo, waxaana la ogaa doonaa cidda noqon doonta aqlabiyadda ama yeelan doonta aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Haddii labada xubnoodba ay ku guuleystaan aqalka Jamhuurigu, waxay 52 oday ku yeelan doonaan Senate-ka. Haddiise ay labada xubnoodba ay ku guuleystaan xisbiga Dimuqraadigu, waxa ay 50 iyo 50 bay sheekadu noqon doontaa. Kadibna waxaa haldheerida sameyn doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris oo 51 ka dhigi doonta waxa loo yaqaano 50 plus 1, maadaama ay isku bedesho inay codka jabiso ama codka jabiyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanku. Labada shaqo ee uu leeyahayba ee dastuuriga ah waa inuu madaxweynaha bedelo madaxweyne ku-xigeenku iyo in uu codka jabiyo aqalka Senate-ka haddii loo baahdo weeye. Haddiise 50-kaba xagga ay maraan ama 52-da aan dhaho xagga ay maraan, 52 yeelanayaan Jamhuuriyiintu, waa lagu kala hadaafay. Xitaa cod jebintaas wax badan ma tari doonto. Dabashana qiimaha leh, faafinta wararka, falanqaynta waa xaggiina. Intaan ku joojiyo tan iyo intaan arki doono, amaana Allah.